رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Baab lciddati walixdaad. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Addurar Albahiya fi lmasaa'il alfiqhiya, gaar ahaan kitaab nikaax. Shalay waxaan soo qaadanay adalaaq iyo khulciga iyo waxyaabihii la halmaalay dalaaqa. Wuxuu darsigeenu maanta ka bilaabanayaa alcidda. Ciddadu waxa weeye dumarka markii la furo oo dalaaqa uu dhaco, siday u ciddo tirsadaan. Waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin baa jira iyo qaybo loo qaybiyo. Iyo wal ixdaad waxa weeye iyaduna asayda la qaado, axkaamteedu waa intee? Hiya litalaaqi min alxaamili bilwadci. Ciddadu waxay u sugnaatay, hiya ciddadii, litalaaqi, talaaqii, furitaankii oo min alxaamili, haweeney uur leh haddii la furo, bilwadci, ilmaha markay dhashay ciddada ka bixi. Haddii maanta oo kale la furo oo caawa ay dhasho, ciddadii waa ka baxay. 3 bilood tirsi iyo fulaan tirso ma jirto. Bilwadci, xaamiladu midda uur kale bilwadci bay uga baxaysaa. Wa min alxaa'idi, haweeneyda xaa'idada ah. Xaa'idadu waxaa weeye dumarka da-da dhiigga ay helaan ku jira oo dhiiggiina hela, iyaguna waa bihalaati xuyadin, halaati xuyad, saddex dhiig inay hesho, saddex caado inay hesho. Halaathata quruu buu ahaa. Marka waxaa waxoogaa la isku hayaa, ma qurciga oo duhriga miyaa la tirin mise xaydka? Waa isku dhow yihiinun. Xayd hadduu yimaado qurci baa ka dambeynaya, daahirnimaa ka dambeyn. Daahir hadduu yimaado xayd baa ka dambeyn, laakiin quruuga ayaa fiican in la tiriyo. Almuhim, haweenka dhiigga helaayna 3 bilood ee laguma tirinayo, halaatha xuyada, saddex dhiig wey masalada. Marka masale waxaa jira dadku si khalada ay u fahamsan yihiinoo dumarka ee dhalinyarada ah oo xilliga dhiigga uu ka imaado jooga baa waxay Soomaalidu iska aaminsan tahay inay yihiin 3 bilood, gabadha marka la furo 3 bilood ha joogto. Marka 3 bilood inta badan 3 biloodu ku yimaadaa caadadii bil shii la warba mar baa la helaa, waa sax, laakiin shardi maa in bilihii la tiriya. Waxaa la tirinayaa dhiigagaa la tirinaya. Haddii uu caadadii ay 3 bilood ka badata ka waran, oo ay noqoto 5 bilood, gabadhii hadday ku hesho saddex jeer, shantaa bilood ay noqonaysaa. Waxaan la soconaynaa un caadada. 6 bilood hadday ku hesho, saddexdii caado unbaa ina xukunto. Marka la dhihi maayo hadday 2 bilood iyo bar ku hesho ka waran. Dumarka qaar baa 3 biloodba ka yar ku hel, 2 bilood iyo bar oo kale ku heshay oo way soo hormartay, ama 2 bilood bay gudaheeda saddex jeer dhiiggii heshay, waa ka baxday ciddadii. Marka waxaana xukumayaay waa dowra shahriya oo ah alcaada gabadhu ay helaysa, taas aniga bisha maa, laakiin waxaa bisha loo yidhaahdaa inta badan bay bishii la arkaa hal mar dumarku helaan. Wa min alxaaydi bihalaati xuyadin wa min gayrihimaa, waxaan labadaa gruub ahayn. U fiirso, gruubka uur kale dhalmaday uga baxeen, gruubka dhiigga hela saddex jeer waa inay helaan. Wa min gayrihimaa, labadaa wixii ka soo hadhayna, bihalaathati ashhurin, 3 bilood bay tirsanayaan. Maxaa intaa ka soo hadhay? Marka waxaa ka soo hadhay dumarkii waaweynaa ee da-da ahaa oo dhiigga ka baxay. Waxaa ka soo haray dumar aan weligoodba dhiig helin baa jiraa la yidhi. Waxaa ka soo haray gabar yar oon weli aan dhiigguba ku dhicin oo intii la guuriyey Haddana aan la furay iyada oon weli dhiiggiiba ku dhicin. Saddex gruubba marka halkaa iskula jira: gabar yaroon weli gaadhin oo furiin ku yimid, dhiigba aan helin; gabar aan weligeedba nolosheeda dhiigba arag, way jiraan dumar aan weligeed dhiig arag; iyo dumarka dhiigga ka baxayo waaweyn. Saddexdaa gruubna 3 bilood bay iyagoo tirsanayaan, dhiigna loo qaban maayo, wax kale loo 3 bilood baa u qabanaya. Dayib, saddexdaa qaybood ayay u kala qaybsamayaan. Qaaraan ciddaba gelaynina way jiraan oo naftoodu la furay oo mathalan aan ciddaba gelayn. Waa maxay? Waa gabadhii aan ninkuba isla kulmin weli. Gabadh baa la guursaday, ninkii intuu joogaa, gabadhii Afrikay joogtaa, gabadhaa inta joogta, ninka xagga jira tusaale, ama magaalayba ku wada nool yihiin weli, laakiin mak waa la meheriyey, laysuma tegin, gobol ma dhicin, furiin baa yimid. Maxaa la sameyn? Wax cidda amala gabadh horey ka soconaysa, habeenka dambe nin aroosaysa. Waxay uga duwan tahay meherka, laakiin markii la yidhaha gabadhaa meher ma leedahay? Haa, haaf bay leedahay. Ha, fi suurati Axzaab iyo fi suurati Albaqara baa labada xukum Ilahay ku kala cadeeyay. Ayib, walilwafaati, geeridii. Marka intaa haddaan uga baxno dumarka la furay, dumarka laga dhintayna sidee iyagu ciddo u helaan, u gelayaan? Walilwafaati, kuwii laga dhintay iyagu biarbacati ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 beri bay fadhinayaan. Intaasay ciddo dumarku galayaan dumarka laga geeriyooday, 4 bilood iyo 10 beri. Ma kulligoodba? Maya. Wain kaanat xaamilan, hadday uur leedahay ka war, haweeneydii waa laga dhintay, uurna way lahayd, fa bilwadci, dejinta dhalidda bay iyaduna ciddada uga baxaysaa. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen atwal alajalayni. Ma garan karo sababta ay ugu qasbeen ay u yidhaahdaan atwal alajalayn, labada ajal midda dheer bay yidhaahdeen ha loo tiriyo. Tusaale, gabadhii ninkeedii wuu dhintay, uur bele 9 bilood iyadoo abuu dhintay, wax badan ba ka dhintaan raggu iyagoo xilligaa ku jira. 9 bilood iyadoo gabadhii oo foolanaysa isbitaalka ku jirta baa la yihi odayga xalow geeriyooda, waa dhashay. Sida raajixa ah habeenkaas bay ka baxday ciddadii, wax ciddoy gelaysaba male, horey ka soconaysaa. Qolyaha marka waxay dhahdeen labada ajal midii dheer aan u qabano, oo haddii tusaale ninkiibaa ka dhintay gabadhii oo uur le, walac iyadoo abuu dhintay, meeqa bilood bay gabadhaasi sidaysaa? Maalan 8 bilood oo kale iyo 9 bilood oo kale sii wadaysaa ilmaha. Marka taasaan u qabanaa mise afartii bilood iyo waa ra'yi meesha soo gelay, ma afartii bilood iyo tobankii baan ku wadnaa oo gabadhan iyadoo bisha shanaadba maraysa baan nidhahnaa ciddadii waad ka baxay, mise wadciga? Marka waxay leeyihiin labada dhinac. Ama tin kale haddana opposite-ka, gabadhii caawa maanta la furay, caawa dhashay, waxay leeyihin naga daaya, middan waa yar tahay, 4 bilood iyo 10 beri aanu qabano, adwal alajalayn. Taas marka waa laga xoog badan yahay, ma isku dhibayna hawshaas. Waxaan samaynayna beel wadci un baan taagnaanayna, beel wadci. Ayib, iyadana qaabkaas, wain kaana xaamilan fa bilwadc. Walaa ciddata, cidda ma laha, calaa gayri madkhuulatin. Inaan ka hor dhaca maba ahaynba, minhaaj waxaa la yihi lama horaro. Walaa ciddata calaa gayri madkhuula, mid aan looba galmoonin cidda male. Waa xukunka hadda aan sheegayna, gabadhaan ba loo galmoonin ciddo geli mayso. Walamatu, addoontu, kal xurati bay lamid tahay, haweeneyda xurta ah ayay lamid noqonaysaa. Oo waa maxay? Waalamatu kalxurati, hada huwa alraajixu, walicadami daliili almufariqi, wamaa warada fi tafriiqihi altafriiq fahuwa daciif. Yani ciddadu bil iyo haaf lagama dhigi. Meesha hadda ka nidhi saddex dhiig oo kale gabadha waa inay hesho, maxaa dhahna? Meel dhiig iyo haafa heshaa la yidhahdaa. Ilan waxaa la odhan jira addoomaha inta badan haaf xorta ayay haafkeed. Marka hal iyo haaf miyaan dhahna? Hal iyo haaf lama oran karo, waa haaf la yidhahda. Marka dhanka ciddada waa kala mid baa la walamatu kalxura. Wa cala almuctada, Midii ciddo tirsanaysa intaa wuxuu uga baxay baabka intiisa hore baabulcidda. Alixdaad baa haray marka, oo ah asayda sidee loo qaadaa. Haweeneyda markii laga dhinto waxaa xugum waxaa ku laazimay asay la yidhaahdo iyo ixdaad, isbasaasin. Wa cala almuctadati, midii ciddo tirsanaysa, lilwafaati ee geeridu ay ku timid, tarku tasayun, waxaa laga rabaa inay ka tagto isqurxin. Tarku tasayun, isqurxin inay ka tagto. Ha, waxaa la diidan yahay inuu maaragtay wax dee raggu kusoo raaco, shukaansi iyo howlo noocaasi lagula geli karo. Haweeney isqurqurxisay oo dhar soo xidha, habaysato oo dhar cusub qabto oo. Wa cala almuctada lilwafaati tarku tasayun, intaa muddadaas ha ka tagto tasayunka, laakiin isqurxin unbaa laga tegayaa ee gabadhu nolosheedii ka tegi mayso. Masaladaana qalad baa ku jiro oo dadkeenu qalad badan baa laga galaa. Haweeneydu markay laga geeriyoodo oo kale gurigaasay ku urureysaa, dhar gooniya loo xidhaa, asay waxa la yidhaha marcad baa madax loogu duubaa ama mid madoobaa loo dhar mid madoobay gobolada meelaha qaarna qaataan. Yani qofkii qof nolol kala gelaya wey. Qabays qaar baa laga celinayaa, saabuun iyo saliid iyo fulaan looma ogola. Waxaasoo dhan wax ka jira ma jiro. Gabadhu waa qabaysanaysaa, saabuunteeda isticmaalaysaa, saliiddeeda iyo kareemkeeda isticmaalaysaa, dharkeeda xidhanaysaa, ummadaasay ka mid tahay. Wixii shaqa ahayoo ay haysato oo magaalada dhexdeeda ah way haysanaysaa. Marka waxaa la diidayahay waa isqurxin dheeri ah. Dhowr arrimoodun baa loo diidan yahay: inay dhar qurqurux badan oo lagu soo raaco ay qaadato, inay barfuunaad iyo cadar iyo waxyaaba noocaasa, indhakuulkii iyo waxyaabaha noocaasa, gurigii ay degan inay ka tagto ay ka guurto. Oo waa ka inoo walmukthu inoo soo socdaa. Almukthu nagaadina waa laga rabaa, filbeyti inay joogto, inay ku nagaato ay joogto geed beyt gurigii alladii kaasoo kaanat fiihi ay ahayd cinda mowti zawjiha aw buluuqi khabarihi, markii ninkeedu dhintay. Cinda mowti zawjiha, ninkeedu markuu dhintay, oo buluuqi khabarihi ama warkiisu uu soo gaadhay, xilligaa meeshay joogtay ha ku sugnaato. Marka geediga iyo waxaa loo diidan yahay gabadhu inay halkaa ku ciddo tirsato weeya. Wixii daruuro ah na waa loo bixi karaa. Ayb, istibraau lamati almusbiyati walmushtaraa. Istibraa waa hubsi, in la hubsado addoonta lasoo qafaashay ama lasoo iibsaday. Wax miyaan ka booday? Addoonta lasoo qafaashay ama lasoo iibsaday. Addoommuhu labadaa group bay ku imaan jireen, labadaa qaybood waagii hore. Addoon in dagaal uu dhaco, jihaad uu dhaco fi sabiilillaahi, haweenka sidaas lagu soo, iyo xitaa jaahiligiiba naftoodu dagaalada noocaas oo kalea inuu qofku ku yimaado, iyo in lasoo iibsado suuqa la tago. Addoommadu waa dee qeyb dhan oo diinta kamid oo jiri jirta wey, oo hadda inagu sheeko un kutubta laga aqriya inagu ah. Marka markaan dhaha aada u fahmi mayno, baraatig uma hayno, laakiin addoommadu waxay ahayd mujtamaca qeyb ka mida bay ahayd. Addoonnimada in la zuuliyo ayuu sharcigu amray. Fakku raqaba marka la leeyahay, yani waa ajirka ugu weyn oo la sameeyo oo qof lagu xidhaayo waa inuu xoreeyo addoon. Marka in dadku xoroobaan baa la rabay. Oo haddii marka addoonnimadii dhammaatay, waa dhammaatay, in la raadiye maaha oo maaragtay la yidhahdo waa inaa addoonnimo la noqdo. Ayib, walmushtaraa iyo tii lasoo iibsaday, suuqa intii la tagaa lagu kala iibsan jiray sida xoolaha. Wayajibu waxaa waajiba istibraau lamati, in haweeney addoontii la hubsado, almusbiyati la qafaashay, iyo walmushtaraa tii lasoo iibsaday, iyo wanaxwihimaa kuwii lamidkaa. Si kale lagu si waa lagu hibeyn karaa, waad iibsatay, waa lagu qofba ku siiyey, waa lagu siin karaa sida xoolihii oo kale, waad soo iibsan kartaa, soo qafaalan kartaa, sidaasay ku imaan jireen. Ayib, yajibu istibraau lama, marka waa in la hubsado almusbiyati walmushtaraati tii lasoo iibsay, wanaxwima. Meeqa maxaa lagu bixaydatin, xaydatin waaxida, hal mar un baa laleeyahay dhiigga ha hesho. In kaanat xaa'idan, waa haddii ay gabdhaha da-da xaydkale iyo dhiiggale ay tahay. Walxaamil, tii uurka lahaydna, biwadci lxamli, waa inay iyaduna dhasho. Wa munqaticati alxayd, midii dhiiggu ka go-ayna, xataa yatabayana cadamu xamlihaa, Yacni muddadeedu waxaa wey xataa yatabayana muddatu cadami xamliha, inayna uur lahayn inaan ogaano oon hubsanno iyadana. Ayib, walaa tustabra'u bikrun, gabar yar on weliba nin arag waxba istibra lagu samayn maayo, la odhan maayo hala hubsado. Maxaa laga hubsan gabar yaroo ninba arkin? Walaa sagiiratun mutlaqan, laa tustabra'u bikrun walaa sagiiratun mutlaqan, yani mid yarna, yani weligee mutlaqan haba kala qaadin dayba yar tahay. Walaa yalzamu lbaayica wanaxwu, ninka iibinayana waajib kuma aha yani, laakiin waxaa la yidhaha bal cala aladii aalat ilayh, qofka istibraaha sameynay waa ka iibsaday ama ka soo qafaashay. Marka kii gadayay miyaa isaga laga rabo kaaltay kuma isagoo xalay la jiifay buu berri iska iibinaya. Marka ninka laga raba inuu hubsadaay waa ninka ay usoo gacan gashay. Marka xayda waaxida waxaa la rabaa in la hubsado un gabadhan de inayna uur lahayn. Waxa laga cararay waxaa weeyaan ilmo meesha ku jiro inay maau rajulin aakhar, nin kale biyihii la waraabiyo, yani inay meeshii laba biyo isagu tagaan oo meeshii ilmihii mukhtalad ansaabtii iyo nasabkii isku khaldamo. Ninkan gabadhan addoonta ilmaha ay dhashay sayidkeeda lahaa ama addoon kalaa ka dhalo, addoon buu ahaa, laakiin ninkan soo qafaashay saacaddaa laga bilaabo isagay raacaysaa oo waxaa weeyaan ilmo xor ah. Marka wixii baa la diiday inay isku khaldamaan. Markii gabadha hal la hubiyo, maxaa lagu ogaan karaa? Hal dhiig hadday gabadhu hal mar ay dhiigga hesho waa istibraa, waa la sameeyey, waxba kuma jiro caloosheeda, waa sida waxba. Ayib, marka waa sidaa. Wain kaanad haddii in kaanad khaa'idan hadday tahay mid uur leh, walxaamilu biwadci lxamli, hadday uur leedahayna dee ma dhasho, markay dhashaan hubsanayno. Wa munqaticati alxaydi, tii dhiigu ka dhammaadayna xataa yatabayana muddatu cadamu xamliha, cadamu muddati xamliha, inayna uur lahayn markaan ogaano. Walaa tustabra'u bikrun walaa sagiiratun mutlaqan, walaa yalzamu albaa'ica wanaxwahu, ninka gadaya waxba laasim kuma ahee, waxay bal cala aladii aalat ilayh, qofka ay u iilatay oo soo iibsaday ama soo qafaashay kaawey midka laga rabo. Baabu nafaqa. Yajibu waxaa waajiba cala zawji, ninka waxaa waajib ku ah, yajibu ama tajibu nafaqatu, nafaqada way ku waajibi, cala zawji bay ku waajibi, ninka ayay waajib ku tahay. Lizawjati bayna u waajibaysaa, waa qofay ku waajibiyo qofay u waajibi, waxay ku waajibaysaa ninka. Yay u waajibtay? Lizawjati, haweeneydi. Waalmuطallaqatu rajciyan, haweeneydii la furay talaaqan rajciyan, talaaq oo rajciya la furay, iyadana way u waajibaysaa nafaqada. Waan kala sheegi doonaa. Laa baa-inan, haweeney talaaqeedu baa-in yahay iyada waxba u waajibi maayo. Walaa fii ciddati alwafaa, ee ciddada laga dhintayna iyadana waxba u waajibi maayo. Falaa nafaqata walaa sukna, nafaqo iyo sukna, yacni nolol iyo guri toona ma leh labadaa qaybood, haweeney baa-in u yahay talaaqeedu waxba u dhinayn iyo haweeney laga geeriyooday. Ilaa an takuuna xaamilatayni, inay labaduba uur leeyihiin mooye. Hadday uur leeyihiin, watajibu cala alwaalidi, waxaa waajiba, ama waxaa dhahdaa nafaqadii, watajibu way ku waajibaysaa nafaqadu cala alwaalidi, waalidkii almuusiri waxhaystay. Waa masale cusub maaha ee lama socoto. Tajibu cala alwaalid, sideedaba waalidka nafaqadu waajibbay ku tahay, almuusiri waxhaystay, liwaladihi lmucsir, yani ilmihiisa aan waxba haysanin inuu nafaqeeyo waa waajibba ku. Walcaksu saxiix oo basiidkuna waa saxo, haddii uu wiilku wax haysto oo hooyada iyo aabbaha oo faqiira joogaan waxba gacan ku haynina, waajib bay kugu tahay. Ayib, qeybtaas hore haddaan mithaalino, tajibu cala zawji lizawjati walmutallaqa rajciyan laa baa-inan walaa fi ciddat alwafaa. Haweeneyda nafaqadu ninka ayay waajib ku tahay sideedaba. Masaladaasna waa masalo runtii hadda dadka dibadaha joogaay si khaldan bay marar badan u qaataan oo u fahmeen. Gabadha way shaqaysaa, ninkiina wuu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa ninku inuu u fahamsan yahay hawshan waa inoo wada taallaa, waa inaan kala qaybsanno mas-uuliyadda, guriga haafkaaga la bax, haafkaygaan la baxa, noloshaada haafkaaga la bax.
Isla shaqaysanayna, labadeednu waa shaqaynaa. Waa sax inay wada shaqeeyaan dhinac. Hadday wada shaqeeyaanna, wixii dee la helo iyagaa dad shuraka ahoo zawjeyn ahoo inay gurigooda ku nafaqeeyaan oo ay ku biilaan iyagaa laga rabaa. Laakiin inuu u arko waajib inay gabadha ku tahay maaha. Gabadha waxay odhan kartaa bixin maayo, aday ku saaranta, aday dushaada Ilaahay saara, gurigan kiradiisa iyo noloshiisa iyo hawshiisa dhan adaa lagaa raba. Anuu shaqadaama waan iska dayn haddaan rabo, ama waxaa weeye hooyada yaabahay baan u dirsan. Raalli ahda, waxaan ka yaabaa dhahdaan haweenkaad nagu dirteen. Gabadha xorriyadeeda yaan laga qaadin, iyadaa iskale xoolaheeda, xoolaheeda xor bay u tahay. Hadday ku siinayso ixsaan waa, hadday guriga kula biili ixsaan waa, hadday maaragtay kirada kula ixsaan waa. Marka waa samafal iyo dadka rooni waa, laakiin qasab ma aha. Masaladaan ka hadlay marka waa qasabkan loo moodayo labadii qof baa nahay waa inaynu isla lahayno hafan haf, wax ka jira ma jiro. Waxaas waa nolosha iyo dhaqamada dibadaha loogu yimid bay kamid tahay la qaatay. Ayib, walmutalaqatu rajciyana maxaa laga wadaa? Talaaqa ayaa laba u qaybsamaa, talaaq baa-ina iyo talaaq rajciya. Baa-in waxaa la yidhahdaa saddexdii dalqadoodba inay dhammaadeen, kaa waa baa-in, wuu soo socdaa. Haddaan dalaaqa saddexdii dalqadood gabadha ayna dhammaanin, dalaaqa rajci baa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa? Hal dalqad baad ku furtay. Ayib, hal dalqad markaad gabadha ku furto, gabadhaasi waa xukmu zawjay qabtaa, weli waa xaas oo kale bikulli lxuquuq. Guri bay leedahay, biil bay leedahay, wax walbay leedahay, bikulli lxuquuq way kugu leedahay. Laba dalqadood baa ku dhacday, iyadoo dalqadaha aan niri horay laysma raaciyo, shalay soo marnay, saddex dalqadoodna mar lama wada rido, manaba israacaan sida xooga badan. Laba dalqadoodna lama wada rido, manaba israacaan sida xooga badan. Marka maca daalika, ama saddex dhe ama laba dhe ama hal dhehe, muhiimadda hal halun baa loo tirine. Laba dalqadood markay gabadhii ku dhacdayna maxaa weli dhiman? Hal dalqad. Gabadhaas weli biil bay kugu leedahay. Qaar baa jira oo la yaab leh oo ragga habeenka aandhaweyda la ii sheegayay, dacwo ii imaaneysay, 29-kii bisha ayuu nin furay gabadhii, 29 buu furay, 30-na waa bishii baa dhammaatay, wanna waxaa la rabaa kiradii, shilina muu bixin, habeenkaas ka tegay, isagaana bixin jiray guriga oo mas-uulka ah, bishiina waa dhamaatay. Shuf hadi lmas-uuliya wahuwa wa kaman waa talaaq, gabadhii uur bay leedahay, ilmihiisii bay wadaa. Marka waa mas-uuliyad xumo waxaas oo kale. Ayib, talaaq rajciya marka waxaa weye hadday gabadhu marba ayna dalqadeedu dhammaanin, aday kugu leedahay intay ka baxaysa wey 3 bilood waay waxa laga hadlaya. Rajcigu waa 3 bilood. Saddexdaa bilood ama soo cesho, haddaad soo ceshatana dee xaaskaadiiba mar labaad dib u noqotay. Haddaada soo ceshanina 3 bilood oo ah saddexdii dhiiggii ha la helo, saddex dhiig baan aan dhahnay. Marka xilligaa ka dambeeyo saddex jeer caadada heshay, markay ka baxda ciddadii, markaas way kaa soconaysaa. Hadday ilmo meesha ku jiro, ilmahaagii maad ka wada hadlaysaan iyo biilkaagii oo isagana waajib kuga. Xaaska haddaad furtay, ilmaha ma furid, ilmihi way kuu leeyihin, carruurtaadii adaa dhal. Laa baa-inan walaa fii ciddati lwafaa. Maxaa laga wadaa baa-in? Talaaqu saddexdiiba gabadha haddii loo dhameeyo, bimacnaa saddexdii loo dhameeyo, saddex hal mar kama wada, hal mar baad furtay, mar labaad baad furtay, mar saddexaad baad furtay, talaaqi wuu dhammaaday. Ka u dambeeya markaad ku rido, wax dambay kugu leedahay male. Maxaa jira? Waad kala go-deen. Xataa tankixa zawjan. Miyaad soo ceshan kartaa? Maya. Dee xaqa kuma, xaas kuma, mana ku sugayso, ismadaadana kuma jirto. Saas daraaddeed iyaduna xilligaa guri iyo mariintoona kuguma. Waxaa lamida haweeneyda laga dhintay, iyaduna ninkii kuma lahaa. Xagee buu ninkii jiraa? Waaba dhintay, soo maha? Hadduu dhintay maxaa lagu yeelana? Meeshuu ka baxay. Marka waa sidaa. Laakiin labadan, tan dalaaqa baa-inka lagu furo oo dalaaqihii loo dhameeyey iyo tan laga dhintayba mar bay wax yeelanayaan, ilaa an takuuna xaamilatayn, humaa albaa-ina alxaamila walmutawafa canha zawjuha alxaamila. Waa labada laga hadlayo. Waa haweeney saddexdii dalqadoodba loo dhameeyey, laakiin ta u dambaysa markay ku dhacday bay uur lahay, iyo haweeney laga dhinto uur leh, labadoodaba.
Ilmaha dartii baa marka loogu biilayaa, waa sida. Wa tajibu cala alwaalidi almuusiri liwaladihi almucsir iyo walcaksu saxiix. Waa masale kale oo dadka isdhalay, dadka horta sidoodaba nafaqayaa isku leh, yaa waajib isku leh. Markii zakada hadda la bixinaayo ee laleeyahay zakada lama siin karo aabbaha iyo hooyada, lama siin karo ilmihii aada dhashay, zakada dadkaa laysma siiyo, laakiin alxawaashi dhinacyada waa laysa siiya. Walaalaha waad siin kartaa zakada, iyo eedadaa iyo habartaa iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo waad siin kartaa. Ayib, marka dadkaa isdhalay sababta loo siin waayo waa maxay? Waxaa loo siin waayey inaad wax siisood nafaqaysaa waajib kugu ah hadday gaajaysan yihiin. Ilan zakada waxaa la siin jiray inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, wal masaakiin iyo fuqaraa. Aabbaha waa faqiir sooma, waa miskiin, waxba ma haysto, waajib waa inaad u biisho, ma aha ixsaan kale, waa waajib. Ilmahaagii baa marka nin weyn ba adigu tahay, ilmaad leedahay, ilmahaagii baa reere le, faqiiriin bay qaar yihiin. Dadka waaweyn oo kale markaan ku mithaalin, odayaasha oo kale, ilma Africa joog, gabadhiisii ama wiilkiisii oo Africa reer kule oon waxba gacan ku hayn oo dhulka jiifa, qofka waalidkaa waajib bay ku tahay inuu ilmihiisii warkaa, ilmihiis waxay sii dhaleen waa un ilmihiisi. Marka dadkaa isdhalay waajib bay isku leeyihiin, laakiin dadka xawaashidu waajib iskuma, ixsaan wa. Walaalkaa waxaad siinay waa ixsaan iyo samafal ee ma aha waajib. Waa middaa aan rabna inaan og. Ayib, watajibu cala alwaalidi almuusiri, way ku waajibi waalidka Ilaahay wax siiyey, liwaladihi lmucsir, ilmihiisii aan waxba haysanin. Walcagsuna waa saxiix oo waa ubasiidkuna waa sax, iyadan sidaasoo kale wey. Waxay ku waajibi ilmaha inuu siiyo waalidkiisi isna aan waxba haysan. Wa cala sayidi, sayidkiina waxay waajib ku tahay liman yamliku, ciddii uu milkiyey. Ciddii uu milkiyey waa addoommo hadduu leeyahay, isagana waajib bay ku tahay. Walaa tajibu cala alqariibi liqariibihi ila min baabi silati arixmi almashruuca, midaadaan sheegayna. Walaa tajibu, waajibi mayso, cala alqariibi, qofkii qariibka, qaraabadii isu dhowey, liqariibihi, qaraabadiisii kale, ilaa min baabi silati araxim almashruuca, silatu riximkii qaraabada hala xiriiriyo, baabkaa inuu kasoo gala moogiye waajib kugu soo geli mayso. Marka min silati rixm, laakiin walaalaha inaad xidhiidhisa wa inaad wax siisa wa, taas waa masale marka raxim ah. Marka waa inaan kala saarno waajibka iyo waxyaabaha kale oo wanaagsan. Waman wajabat nafaqatuhu, guud ahaan isku soo celi, cid kasta oo nafaqadeedu waajib kugu tahay oo nir waa inaad wax siiso, wajabat kiswatuhu wa suknaahu, waxaa waajiba kuwa inaad dharkiisii iyo hugiisiina siiso, suknaahu gurigiisii iyo degaankiisiina siiso. Marka intaas waa israacaya, gurigii ijaar in loo ijaaro, radbixiisii iyo wuxuu ku iibsan lahaa la siiyo, noloshiisii iyo biilkiisii la siiyo. Cid kasta oo marka nafaqadu u waajibtay ee ku waajibi mayso. Waxaa waajib ku ah gurigii in la siiyo iyo in la siiyo maarata hawshaa. Baabu ridaac. Ridaacu waa nuugmada. Dad baa naas isla nuugay, maxay isu noqonayaan? Inamaa yahbutu, wuu sugnaanayaa, xukmu, xukumka ridaacu sidiisaba wuxuu ku sugnaadaa laba arrimood in la helo. Ridaac, masalada ridaac baa jira, hebel iyo hebel waa walaalo, siday ku walaaloobeen? Laba arrin, naas bay isla nuugeen, laba shardi marka laga helo waa. Ayib, inamaa yahbutu xukmuhu, wuu sugnaan, bikhamsi radacaatin, shan jeer in la nuugo, maca tayaquni wujuudi labani, in weliba la hubiyo inuu caanana meesha ka helay ilmaha, oo naasku caano laha, inuu afka iskaga haaye maha, inuu naaska caano laha. Maca tayaquni wujuudi laban, in la yaqiiniyo inay caano jirin, wa kowni radiic, iyo ilmuhu inuu yahay qabla alfitaam, intaan la gurinin, 2 sano intaan ka hor waa inuu ilmuhuna yahay. Wayaxrumu bihi, waxaa xaaraam ku noqonaya ridaaca, maa yaxrumu binasab, wixii nasabka xaaraam ku noqon jiray baa xaaraam ku noqon, oo ah ninkii caanaha lahaana aabbuu kuu noqon, hooyadii naaskeeda aada nuugto shuruudii laga helay hooye kuu noqon, ilmihii ay dhashay walaalay kuu yihiin, sidaas.
Wa yuqbalu, waa la aqbalayaa, qowlu lmurdica, haweeneyda nuujisay warkeedana waa la yeeli. Hadday tidhahdo anaa nuujiye labadaa qof, warkeeda waa aqbalaynaa. Wayajuusu waxaa waajiba, waxaa banaandha, yajuusu waxaa banaan irdaacu lkabiir, nin weyn in la nuujiyo, walow kaana daa lixyatin, hadduu raba garh ha ahaade. Waxaan ka yaaba inaad gabdhaha ku dhaqaaqdaan. Litajwiizi nnadari, sidii loo baneeyo inuu arko haddii la rabo wey. Yani wuxuu la rabaa inay is arki karaan labadan qof. Marka waan sharaxaynaa, ha noqonina ninkii iska kacay oo markii la yidhi laa zakaata cala alibili, geela zake male, intaan la gaadhin ilaa khamsa shan buu iska tegay. Intuu xagga tagay buu geela wax zakaa waajib maaha. Marka waxaan ka yaaba hadda inaad ragga qaarkeed iga kacaan, ha kicina insha Allah ilaa aan fasiray. Labada shardi marka laga rabaa waa maxay? Bikhamsi radacaatin maca tayaquni wujuudi laban, in shan jeer uu ilmuhu naaska nuugo waa shardi, iyo wa kowni radiic qabla alfitaam, iyo ilmuhu inuusan 2 sano gaadhin. Labadaa shardi bay nuugmada ku asaxdaa. Horta ninkii weynaa halkaasuba kusii baxayaaba intaynaan sharaxaadiisa gaadhin. Ilmaha naaskan xukumkan uu ka dhalanayaay waa inuu shan jeerna naaska cabay iyo wax ka badan wa. Marka laba jeer, saddex jeer hadduu nuugo waxba ka ratib maayo. Shan jeer waa inay dhan tahay. Waagii hore 10 jeer ba sharciga, laakiin shan baa loo socayay. Ayib, masalada labaadna waa kownu radiic, weliba uu shantaa jeerna uu ka dhergo, si fiican uu naaska u nuugo wey, ka macnaha uu ka qof wax cunay oo wax cabe uu noqdo qofka naaska. Marka waa inuu caano leeyahay baa meesha ku jiro, caano fiican ka helo. Iyo inuu kownu radiici qabla alfitaam, inuu 2 sano ka yaryahay. Waa marka ay wax tarayso nuugmadu ilmaha, ay wax u tarayso oo uu ku gaajo baxayo. Nin weyn hadduu naas haweeney wax ka nuugo, maxay u qabanaysaa? Marka waa inay wax u taraan, waa inuu ku koraayo, waa inuu shan jeer marka waa inuu. Wayaxrumu bihi maa yaxrumu binasab, waxaa xaaraam ku noqonaya nuugmada wixii nasabka xaaraam ku ah. Waa sidaan sheegnay hadda qofka hadday shuruudii dhacdo oo shan jeer uu ilmahani naaska nuugo, shan xigsimood oo kala gooni maa inuu shan jeer afka gelgeliyo, waxaa dhacaya inuu dadkaas ay waalid isu noqdeen. Axkaam baa meesha ka dhalatay. Wa yuqbalu qowlu lmurdicati, waxaa la yeelayaa haweeney murdica nuujisa. Hal dumara shahaadada maxaan ku aragnay iyo markhaatiga waxaa la isu geyn jiray laba qof, laba nin ama nin iyo laba dumara, iyo saasay shahaadadu ahayd, soo maa? Masaa-isha goonida oo dumarka khaaska u ah oo raggu aynu ogaan karaynin, hal haweeney hadday sheegtay xitaa waa la yeeli. Xilligii rasuulka dhacda sala allahu alayh waali wasalam, nin saxaabi ah oo gabadh aroosay ayay u timid haweeney. Ayib, xadiidku wuxuu ku yaala fi saxiix: ama kownuhu yuqbalu qowlu lmurdica fama akhrajahu imaamu lbukhaariy wagayru min xadiidi Cuqba bn Alxaarith anahu tazawaja Umu Yaxya bint Abi Ihaab. Nin la odhan jiray Cuqba bin Alxaarith baa wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Umu Yaxya. Markuu guursaday ayuunbay haweeney addoon ahoo amatun sawdaa, haweeney la yidhi waxay addoon madow oo ordi baa timi. Waxay tihi: anigaa labadiinaba idin nuujiyey, labadiinaan isguursaday, labadiinaba waa nuujiyey, adna waan ku nuujiyey. Waagii hore nuujintu sidan way ka badnayd. Masale waxay ahayd shaa'ica, ilmaha markii la dhalo magaalada lagu dhalo, haweenku intay tagaan bay baadiyaha u geysan jireen dumar usoo nuujiya, ujrana waa la siin jiray. Baadiyahaasu ilmuhu kusoo kori jiray oo la odhan jiray maarata soo joogo. Marka haweenkii magaalada intay sida hadda sumad arag waddankeena markaad tagtay aad waxaa dumar badan oo caano keenay somaad arki jirin oo meel fadhfadhiyo oo kulli wada iibinaya khudaartii caani. Dumarku intay yimaadaan iyagoo wada dhalay bay ilmo raadsan jireen, saf ku jiraana la dhex imanayaayo, marba ninba mid uu qaada uu leeyahy tana aniga ii nuujinaysa. Marka ganacsi buu ahaa, noloshaa dadka u geysa, qofka waxaa la siinaya ujra la siinaya. Ayib, marka waxay ku tiri labadiinan isguursada inaa idin nuujiyey. Ninkii aad buu uga xumaaday. Ka warran gabadha xale aroosta haddii lagu yidhaahdo xaaskaagii laga daba yimaado, lagu yidhaahdo walaalay kula tahay, bimacnaa ka tag way, fur way.
Marka wuu dagaalamay, wuxuu yihi waxaas waxba kama jiro, way jirtaa bay tahay, anaa ku nuuji. Rasuulku ku dacweeyey sala allahu alayh waali wasalam, wuxu uhi yaa rasuul allahi, haweenaydan baa waxay leedahay labadiinaba waa inay nuuji. Wuxuu ku yiri rasuulku sal alla alay slam, seed u ag joogtaa adoo lagu yidhi waqad qiila, haddiiba mar la sheegay maxaa ku dhigay meesha? Ka dhaqaaji. Waa la kala kaxiyey, sidii baa lagu kala tegay. Marka maxaa la aqbalay? Hal haweene imra'adaas laga yaabo, wallahu aclam, waa bini aadam, inuu wax kale ku jira, dagaal ku jiraa suuragal, ruuxu wuu kala kaxayn karaa, sooma xiqdi iyo xasad kale inuu ku jiraa suuragal, laakiin waqad qiila haddiiba la yidhi maxaa adiga meesha ku yaallo? Marka haweeney keliya waa la aqbalayaa warkeeda qowl. Waxyaabaha caadada kamida dumarku hadday xaqiijiyaan inay ilmo le, inay uur leedaha kamida, adun baad ogaan kartaa haweenta hadday soo xaqiijiyo. Marka waxyaabaha dumarka u ah howlahooda iyagaa garan kara. Wayuqbalu qowl murdac. Wayajuusu waxaa banaan irdaacu lkabiir, qof weyn in la nuujiyo ayaa banaan. Yajuusu waxaa banaan irdaacu lkabiir walow kaana daa lixya, hadduu rabo gar ha lahaa. Maxaa la rabaa marka? Way a ninkan weyn ilmaha loo nuujinayaa naaska? Waa litajwiizi nadari. Waxaa la rabaa inuu ninkan reerku ku dhex jiraa, haweeneydana waxay ka tahay ajnabi, maanta o dhan marada qaadiyo, albaabka xidhay iyo fulaan iyo fulaan baa lagu jiraa. Marka litajwiizi nadari inay aragtidu suuro gashaa la rabaa oo la baneeyo inuu ninkan haweeneyda arki karo, laga xijaabanayo. Wayabduu fi sawaabi fi daruura mila xaalati Salim mawla Xudayfa, walakin laa yajuuzu mutlaqan litajwiizi nadari faqat, wallahu aclam. Masaladan xukmu irdaac alkabiir waa masalo weyn, waa masalo khilaaf weyn ku jiro oo culimo badani ay ka hadleen, laakiin haddii aan si kooban un u nidhaahno, horta masaladu way dhacday oo waa xadiidkii kownu yajuuzu irdaacu lkabiiri walow kana daa lixi litajwiizi nadari fi xadiidi Zaynab bint Umi Salama qaalat waxay tiri Umu Salama licaaisha inahu yadkhulu calayka hada algulaam, yani wiil baa kuu soo gelaya dhalinyaro ah, alayfa waa nin qaan gaar ah, alladii maa uxibu an yadkhula calay, anigu ma jeclo inuu ii soo galo, lakiin nin weyn baa kuu soo gala. Faqaalat Caaishatu baa waxay tihi maa laka fii rasuuli illaahi uswatun xasana, miyaadan rasuulka dayasha kugu sugnayn? Wa qaalat waxay tihi ina imra'ata Abi Xudayfa, imra'ata Abi Xudayfa nin la odhan jiray xaaskiisiibaa qaalat tihi yaa rasuul Allah ayo ina Saaliman, bal u fiirsa dacwadu sida u dhacday, rasuulkii allow Saaliman yadkhulu calaya wa huwa rajulun, wuu ii soo galaa, waa mawla, addoon buu u ahaa, marka ninkani wuu ii soo galaa, waa nin weyn, laakiin waan ogahay inuu nin weyn, wuuna reerku ka mid yahay. Wa fii nafsi Abi Xudayfata minhu shay, Abaa Xudayfana ma jecla, wiilku addoon waaye, reerku ka tirsan yahay, waa nin weyn, waa iska dhex ordaya, hooyo u arka ka haweeneyda, ninkan aabbo oo kaleo isaga arka isagaale oo joog marka, laakiin ninkani ninkay wuu dhibsadaa, nin weyn oo xaaskaagii maanta dhan la fadhiya, marka wuu dhibsadaa bay tiri. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu uhi ardiciihi nuuji, irdiciihi nuuji xataa yadkhula calayka, bal si uu kugu soo galo nuuji buu yiri. Ayib, xadiidkaas waa xadiis saxiixa oo imaamu Muslim uu soo saaray. Xagee laga maraa marka? Ninkii waa nin weyn oo gar leh, riwaayinku sii badnaa, gar buu leeyahay, wuxuu rabaa ahaadee nuuji si uu kugu soo galo. Ayib, marka culimmadu waxay yidhaahdeen waaqic xukumkani wuxuu ahaa waaqicatu caynin yatataraqu biha alixtimaalaat baa la yidhahda, waa arrin un hal mar dhacday bay ahaa, walacalla inay isagana khaas ku ahayd oo suuragal ah min khusuusiya. Rasuulku dad badan buu axkaamo khaas ayay jireen oo arrimaha hal mar un dhacay baa jiray. Marka inay isagana ay waaqicadaasi gooni ahayd, ixtimaalaad badan baa marka jira, inay khusuusiyo u ahayd baa suuragala oo isagaa un loo baneeyey. Fuqahada iyo culimmadu marka inta badan iyo madaahibta iyo waxay qaateen masaladan inayna ahayn masale caam ah ee masale khaasa ay tahay, ninkaasuu lagu gooniyahay. Qolyaha qaar waxay leeyihiin sawaabku waxay noqon kartaa fi daruura, haddii dhibkii Saalim iyo mawla Abi Xudayfa iyo reerkan hayste oo kala yimaado, qofkii taasi ku dhacdo Inay dhici karto. Marka masaladan khilaaf badan baa xitaa Soomaaliya ka dhacay, buuq badan baa ka dhacay. Oo Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Boqolsoon Maxamed Axmed Roble, Boqolsoon oo nin aada iyo aada runtii sunnadan ugu dadaali jiray ahaa. Intii la ognahay sunnada aad buu ugu dadaali jiray. Maa min sunna maa shay la sheegay waa yidhi, anigu kama dhegeysan, laakiin rag igu yidhi waan ka maqalay. Ya sheekh, ha, wuxuu yidhi baa la yidhi, maa min sunna, ma jecli inaan maqlo waa sunna shaygani ilaa inaan mar sameeyaan jecla. Wixii sunna oon arkayna hal mar isku dayo. Marka nin aada wuxuu aha runtii aada Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda waa ku badbaadiyey. Waagiis jahli badan buu la dagaalamay, bidac badan buu la dagaalamay, khuraafaad badan buu la dagaalamay, saxwa iyo sayxa iyo wuxuu kiciyey maarata wax badan buu kiciyey. Marka isagaas masaa'il badan oo laakiin shaad ah buu lahaa, masaa'il badan oo shaad ah gooni uu leeyahay ba culimada iskaga hor yimaadeen. Masaladan waxay ka dhacday Nairobi bay doodeeda weyni ahayd. Waagaa Sheekh Cumar iyo dee ma ay waagii ardaygu ahaaba ahayd oo ma intuusan weli Nairobi culimadani joogin, waagaa Sheekh Cukaashe iyaa joogay iyo culimadii ka horreysay. Marka wuu ka hadlay, wuxuu yidhi way bannaan tahay, waa in la nuugo. Markaas niman badan oo dhalinyaro Nairobi raggii joogay oo dhan gabdhihii laysku dhaqaaqay. Nuugmo badan baa ka dhacday waagaa meesha. Ha, nuugmo badan baa ka dhacday, laakiin anigu maan joogin, anigu Nairobi ma joogin xilligaa, laakiin nuugmo badan baa ka dhacday oo ka warqabno, dad badan baa hawsha ku kacay. Marka waa la radiyey sheekh, aad baa loo radiyey. Cajalado badan waa dhegeysta cajaladii, yani 7 cajalad bay ahaayeen, silsilo dhan aad baa lasugu radiyey. Almuhim way usoo gudub Soomaaliyana waa usoo gudubtay oo anaga Marki iyo maxaan ku rahdaa Xamar iyo oon joognay, rag baa iyaguna hawshii sii fuliyey oo hawshii sii waday, ka dhicin weyne. Marka runtii waxaa ka imaanaysa masaladaas waa masale adag. Waa albaabka haddii la yidhahdo saa ha loo furo, waa la sahlanaya. In waliba gabadhuu rabo uu maaragtay uu rabo inuu arko buu rabaa inuu yidhahdo naaskaagaan rabaa inaan nuugiyo, inaan caanahaaga helo. Marka sababta ku imaamasa ama iyadaas ama waxay nuujiyaan, qaar baa xaaskiisa oo dhalay oo caano labay qof weyn nuujinayaan oo leeyihin nuug xaaskayga, caanahaygii weeye, aabbaan kuu noqonaya. Ama iyadii oo caano le buu rabaa inuu nuugo oo isadii maar saas oo kale. Yacni waa waxyaaba runtii waxaa ka dhashay barnaamij. Marka waa hawsha aad baa loo radiyey. Albaabka marka in la xidho ayuu ku habboon yahay, oon la odhan sidiisu u furaya. Wallahu aclam. Ayib, wayajuuzu irdaacu lkabiiri walow kana daa lixya litajwiizi nadar. Marka Sheekh Shawkani, Imaamu Shawkani, dee mar hadduu saa isagu yihi culimadaasu la jira, culimadaas ma yara, culimo badan baa sidaa qabta oo maaragtay masalada ku tagtay inay maarata ridaacu lkabiiri masale jirata. Baabulxadaana, ilmaha yaa gacan ku-hayntiisa leh, ilmaha in gacanta lagu hayo. Gebagabadii baan ku jirnaa insha Allah, waa cashirkii u dambeeyey. Baabulxadaana, xadaanadu waxaa weeye gacan ku-haynta ilmaha. Alwlaa bitifli ummuhu, ilmaha sidiisaba waxaa ugu habboon hooyadii. Alwlaa kan ugu habboon bitifli ilmaha ummuhu waa hooyadii. Maa lam tankix, waa intayna guursanin wey, intaan nin kala guursanin. Maalan meesha dee hawshani goormay timaadaaba, xadaani iyo ilmaha ayaa gacanta ku haynaya, waa in reerka kala tagaan sooma, markaasaa inta badan laga hadli karaa. Marka alwlaa bitifli ummuhu, hooyadaa ku habboon, maa lam tankix inta ayna guursanin. Hadday guursato, weliba hadday guursatana nafteeda oo ilaa iyo yani ilmuhu ilaa intuu 7 jir ka gaadhayo, haddayna wax kala soo bixin oo duruuf ah, hooyadaa ku habboon inay gacanta ku hayso ilaa 7 jir. 7 jirta waxaa waa xilliga tamyiista la yidhahdo, ilmuhu wax kala garto. Markuu yaro weynaadana khiyaar baaba la siinba, hooyada iyo aabbaha midkaa rabta raacba, halkaa intii la istaajiyaa laleeyahy midkaa rabta dooraado, qasab ma jiro. Alwlaa bitifli ummu maa lam tankix intayna guursan. Uma alkhaalatu, habaryartaa ku xigaa. Feeri, hooye haddii la waayo habaryartaa ku xiga, aabbaha taa iyadaa ka horeysa. Maxaa jira? Alkhaalatu bimansilati lum, waa hooye oo kale. Hooye se u daryeeli jirtay bay habaryarna kuu daryeelaysaa, alkhaala. Uma alabu, aabbaha markaa iman, aabbihii ilmaha dhalay.
Aabbu waa ninkaa iska ordayo oo shaqaa garabka u saaran oo cararay, muxuu ka ogyahay ilmaha? Kuwo badan hadda waxaa yidhahdaayo aragteen oo dee furiinku iska badan yahay oo ilmihii waa laisku qabsanaya, waa laisku haysanaya. Ninbaa intuu furo gabar ayaa wuxuu le isi ilmahay, isagii baabuurkaasu saaran yahay, taxigaa iyo taraagaasu saaran yahay, oo haddii garabka loo saara xaguu geynaya? Iyadoo ku dhibi basa. Ilmahayga waa in la isiiyo. Waayo war ilmaha buu daa, gabadha faraha ka qaad, maxaad seed yeelaysa adiga? Waraha ku gabadhan ha koriso, waa ilmaheedii, way dhashay, way jecesha, iyadaa kaaga fiican. Marka waa yani anigaa ilmahayga in la ii diido, ilmahayga waa inaan helo, ilmahayga waa inaan helo. Haddii lagu siiyo seed yeelaysa? Ama meel buu ku tuuri rabaa, intuu ka qaado uu rabaa inuu meel kale ku tuuro. Marka ilmaha hooyada wax uga fiican ma jiro. Haddaad wax tarayso ku biil oo ilmaha ku caawi hooyadii, intaasa adiga lagaa rabaa bas. Haddayba ku haysa wey, shukri iyo mahadnaq ugu dar, ammaan ugu dar, duca ugu dar, xoolo ugu dar, intaa wey waa saxda. Ayib, uma la uma haddii intaasi ay la waayo ama dee khilaafkaasi yimaado, uma yucayinu alxaakimu, xaakimka waa qofka mas-uulka ah muslimiinta. Marka yucayinu alxaakimu baa u cayimaya, yaa sheegaya min alqaraabati qaraabada man ra'aa fiihi salaaxan, qofka uu ku arko wanaag. Ilmihii haddii la waayo, hooyo waa la waayo, habaryar waa la waaye, aabbana waa la waayo, ilmihii baa soo hadhay keliya. Way jira ilmiyo aan cidna loo hayn. Yaa gacanta ku qabanaya? Qofka qaraabada ahoo qofka mas-uulkii uu arko inuu gacanta ku hayn karo oo salaax iyo wanaag ilmaha, ila ilmahan in la koriyaa la rabaa. Ha, man ra'aa fiihi salaax. Wa bacda buluuqi sini alistiqlaal, markuu ilmuhu gaadho da-dii gooni noqoshada, istiqlaal yani nin wax kala garanaya markuu ilmihii noqdo, yukhayaru waa la doorimaad gelinayaa asabiyu ilmahaas yar bayna abiihi wa ummi, aabihii iyo hooyadii baa la doorimaad gelinaya. Mid dooraa la leeyahay, halkaa intii la keenaa laleeyahay labadood mid ka rabto raacdo. Fain lam yuujad, haddii aan la helin wax dadaba waa la waayey, yaa ilmahan gacanta ku haynaya? Akfalahu waxaa kafaalo qaadaya man baa kafaalo qaaday kaana lahu uu ahaaday fii kafaalatihi kafaaladiisa maslaxatun, yacni qof kasta oo maslaxa aanu aragno. Waa hadda waxaan dhabshi iyo waxyaabahan ilmaha la koriyaad aragtay, yani haddii ilmo tusaale la waayo, aaba male, adeer male, fulaan male, qaraabo male, dadkaana la weydiinaya, war yaa ilmahan qaadanaya oo korinaya, yaa ilmahan gacanta ku qabanaya? Marka qofkii loo garto oo hayn kara, hayn karada shuruudan hadda la xidhaayo iyo xitaa hadda waddankan aan joogno waad aragteeno, yani wax badan bini aadamka aad bay u daryeelaan runtii. Ilmaha markaad rabto anaa qaadanaya, lagu siin maayo, waa in lagu soo ogaado horta man anta, adugu yaata, gurigaad geen waa kee, noloshaadu waa kee, dakhligaaga iyo shaqada maxaa kusoo gala, lacag seed u hayn noloshaada. Waa in horta banaanka adiga lagu dhigo, baaritaan dheer lagu diro, qof walba iskama qaadan karo. Ayib, sidaas man kaana fii kafaalati maslaxa. Marka waa inaan goyno oo marka dambe lagu qanco ilmahan gacanta inaad ku hayso inay maslaxa ku jirto, adiga lagu garto sidaas. Ayib, uma yucayinu alxaakimu, ninka xaakimka mas-uulka abaa wuxuu magacaabayaa, tacyiinku waa magacaw, min alqaraabati qaraabadu ka magacaabi man ra'aa fiihi salaaxan, qofku wanaag ku arko. Wa bacda buluuqi sini listiqlaali, markii xilliga ee gooni noqoshada la gaadho ilmuhu uu garan karo inuu gooni ahaadana, yukhayaru waa la doorimaad gelinayaa asabiyu ilmihii yaraa. Maarata dee ilmuhu waa iska yarya, lakin wax uu kala garanaya, bayna abiihi wa ummihi baa la doorimaad loo geli, midkaa rabta raac baa laleeyahay. Fain lam yuujad, haddaan la helina, akfal waa la waayay inta aan sheegno dha, akfalo waxaa kafaalo qaadaya man baa kafaalo qaaday qof oo kaana u ahaaday lahu isaga fii kafaalati kafaalo qaadka ilmahan maslaxatun ay ugu sugan tahay. Kitaab lbeyc markaas sala allahu wasalam ala sala ajmaciin.